Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta ku xidhan channelkayga. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Caawa waxaan ka hadli doonaa xanuun ku dhaca qanjidhkan ku dhaca, qanjidhkan loo yaqaano thyroidka. Waxaan filayaa marar badan waad maqashay qofkaasi cunaha bura ka soo baxday, thyroid buu leeyahay, wuxuu ka xanuunsanayaa fiix ka soo baxday cunaha. Marka bal waxaan rabaa inaan xanuunkan ku dhacaya thyroidka inaan bal ka hadlo. Laba shayna waa loo qaybiyaa oo marna wuxuu noqdaa hyperthyroidism, marna wuxuu noqdaa hypothyroidism. Marka waxaan ku horeyn doonaa, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, qeybta hypothyroidismka ayaan ku horeyn doonaa. Haddaba waa maxay hypothyroidismku? Waa maxay hypothyroidismku? Waxaynu odhanaynaa hypothyroidismku waa xaalad qanjidhkan thyroidku uusan soo saarayn ama ay ku yaraanayso xaddigii hormoonka thyroidka uu ku yaraanayo. Yacni soo saaritaanka jidhkeenu wuxuu soo saaraa hormoono fara badan buu soo saaraa. Marka hormoonadii Ilaahay ugu talagalay thyroid glandka ee la rabay inuu soo saaro ayaa waxaa ku imaanaya abnormally low amount of thyroid hormone, yacni in ay yaraato gebi ahaanba shaqadii loo rabay ayuu gabay. Marka qanjidhkaas waa maxay? Hypothyroidism waa maxay? Yacni waa thyroid glandka oo hormoonkii shaqadii laga rabay gabay weeyaan, oo markaa ay hoos shaqadii aaday. Hypo, it means waa maxay? Waa low. Thyroidismna waa cudurkii ku imaanayay markaa thyroidkii ama qanjidhkii. Haddaba saynu ognahay, thyroid glandku wuxuu u samaysan yahay sida butterflyga amase balambaalista waxa la yihahdo. Balambaalis waxay leedahay maxay? Laba baal bay leedahay. Isna wuxuu leeyahay laba lobe, right and left lobe buu leeyahay. Wuxuuna u samaysan yahay sida hta oo kale ama sida balambaalista ayuu u samaysan yahay. Thyroid glandku wuxuu ku yaalaa qeybtan loo yaqaano suprasternal notchka amase loo yaqaano galowda, iyo wuxuu u dhexeeyaa Adam's appleka amase curta waxa la yihahdo. Marka wuxuu udhexeeyaa suprasternal notchki iyo Adam's appleki, wuxuu udhexeeyaa curtii iyo lafaha kalxamaha ayuu udhexeeyaa. Waxaana la yihahdaa waxaana qanjirkaa la yihahdaa thyroid gland ayaa la yihahdaa. Thyroidku haddii aynu taabano ma dareemeysid, oo wuxuu yimaadaa keliya markuu xanuun ku dhaco ayaa laga yaaba inuu barar ku yimaado. Marka mar haddaad taabatidna ma dareemi kartid, waxaad arki kartidna ma aha, laakiin wuxuu ku yaalaa labada qaybood dhexdooda, qeybtan curta amase Soomaali ahaan maaqan, lahjad ahaan in lagu kala duduwan yahay. Annagu waxaan dhahnaa cur baan dhahnaa, laftan Adam's appleka ayaa waxaan dhahnaa cur baa la yihahdaa. Waxaan filayaa koonfurta waxaa la yihahdaa curjinta iyo waxbaa la yihahdaa. Iron haddaan khaldanahay idinka ay saxaya. Markaan lamana taaban karo. Haddaba qanjirkan thyroidku wuxuu soo daayaa dheecaano muhiim muhiim jidhkeena u ah oo aynan marna ka maarmi karin. Dheecaanadaasoo la yihahdo T3 iyo T4 ayuu soo saaraa. Haddaba T3-gu waa maxay? T4-ku waa maxay? T3 waxaa la yihahdaa triiodothyronine, T4 kana waxaa la yihahdaa thyroxine. Labadaa hormoon buu soo saarayo, hormoon kale oo la yihahdo calcitonin. Laakiin inagu caawa waxaynu bal fiirin doonaa labadan hormoon oo aada iyo aada inoo khuseeya. Waxayna ka turjumaysaa tirada curyaha ee loo yaqaano iodinka ee ku xidhan proteinka loo yaqaano thyroglobulin marka uu deficiency ku yimaado ama uu yaraado. Waxaynu ognahay triiodothyroninku inta badan waxay ka imaanayaan labadan qanjidh, waxaa inta badan ay ka imaanayaan hypothalamuska ayaa wuxuu sii deynayaa TRH wax la yihahdo ama the thyrotropin releasing hormone wax la yihahdo ayuu sii deynayaa, kaasoo markaa carinaya pituitary glandki ama qanjirkan loo yaqaano master glandki ayuu carinayaa. Master glandkiina wuxuu sii deynayaa TSH. TSH kaas oo loo yaqaano thyroid stimulating hormone ayuu sii deynayaa. Kabacdina waxaa la sameynayaa hormoonadii T3 iyo T4. Saasay markaa isula shaqeeyeen hormoonada. Marka labadaa hormoono waa aad bay muhiim jidhkeena ay ugu yihiin. Waxaa soo raaca mid saddexaad oo ayna caawa ka hadlayn oo la yihahdo kaas waxay calcitonin. Calcitoninku wax kale maaha, Isna waa hormoon kaasoo laga soo daayo qanjirkan thyroidka, wuxuuna sii daayaa ama uu ka caawiyaa in la sii daayo calcium levelka markaa dhiigga ku jirta in markaa la dejiyo, calciumta jirkeena ku jirta in la dejiyo, laakiin isaga caawa u geli mayno. Haddii hormoonadan T3-ga iyo T4-ka ay dhiigga ay markaa ay ku bataan, waxaa maskaxda markiiba loo sheegayaa oo la odhanayaa: "Waxaanu haysanaa hormoon nagu filan, naga jooji hormoonadan oo mar kale ha soo daynin." Haddii ay hormoonadan yaraadaanna oo maskaxda ay T3 iyo T4-ka ay ku yaraadaanna, waxaa la odhanayaa: "Noo soo badiya." Xaaladda waxaa la yihahdaa madna taa ay ku dalbanayaan in laga joojiyana waa negative feedback, tan ay ku dalbanayaan in loo soo daayana waxaa la yihahdaa positive feedback ayaa la yihahdaa. Haddaba hormoonadan T3-ga iyo T4 waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay inoo qabtaan. Waxay inoo qabtaan shaqooyin aada u waaweyn ayay qabtaan oo ay kow ka tahay metabolismku. Haddaba bal inta aan usii gudagelin aan ku fahansiiyo waxa metabolismku uu yahay. Waa maxay haddaba metabolismku? Metabolismku waa dheefshiidka kiimikaad ee ka dhaca jidhkeenna, waana habka jidhku cuntadaada iyo cabitaankaaga uu ugu bedelo tamar uu ugu bedelo. Waxaa loo qaybiyaa laba nooc: mid waa catabolism, midna waa anabolism. Catabolismku waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa burburin, inuu wixii burburiyo. Marna waa maxay? Waa samayn, oo waxaa loo yaqaanaa anabolism ayaa loo yaqaanaa. Haddii aada nasasho ku jirto iyo haddii aad shaqo adag ku jirto iyo haddii aad xanaaqsan tahay iyo haddii aad cunto cunayso iyo haddii aad faraxsan tahayba, jidhkaaga waxaa ka socda kimikaalo ayaa ka socda. Kimikaaladaasna waxaa loo yaqaanaa metabolism ayaa loo yaqaanaa. Marka bal iyadana waxaynu isbarbar dhigi doonaa T3-ga iyo T4-ka iyo TSH-ka. Bal saddexdaas hor bal isbarbar dhigi doonaa. T3-ga amase thyroninka waxaa loo yaqaano inta badan waa mid isagu amar ku bixiya shaqooyinka metabolic rate-ka ka jira, sida hadday tahay dheefshiidka iyo brain development baa la yihahdaa, amase koritaanka amase maskaxdu siday u shaqeyn lahayd ama ay u kori lahayd. T4-ka oo thyroxine loo yaqaano waa maxay? Amar buu ku bixiyaa hormoonadii level in loo bedelo T3 in loo bedelo. T3-gana muxuu samayn jiray? Digestionkii iyo brain development iyo shaqooyin fara badan ayuu jirka u qabanayay. TSH ku muxuu qabtaa isagu? Thyroid stimulated hormoneku ama TSH ku wuxuu qabtaa in la soo daayo ama la cariyo T3 iyo T4-kii marka ay jirka ku yaraadaan, yacni dropping too low marka ay dhacdo. T3-ga iyo T4-ku hormoonadani waxay ka ciyaaraan door muhiim ah, haddii ay tahay miisaankaaga, haddii ay tahay tamarta jidhkaaga, haddii ay tahay heerkulka jidhkaaga, timahaaga, cidiyahaaga iyo metabolismka jidhkaaga. Dhammaantoodna qaybahaasi waxay hoos tagaan systemka loo yaqaano endocrine systemka. Haddaba si loo soo daayo hormoonadan waxaa ka qayb qaata qanjirka loo yaqaano pituitary glandka. Labadan hormoon markay dhiigga ku yaraadaan, T3 iyo T4-ku marka ay ku yaraadaan oo baahida loo qabo ay soo baxdo, ayaa waxaa shaqeeya pituitary glandkii. Qanjirkaas qeybtiisa hore ayaa soo daysa TSH hormoonkii, kabacdina thyroidkii ayuu imaanayaa, isagaana dhahaya: "Baahi ayaa ka jirta T3 iyo T4 ee soo daaya." Pituitaryguna waa xubin la shaqeysa xubin kale amase qanjir kale oo loo yaqaano hypothalamus. Hypothalamuskuna wuxuu soo daayaa hormoon loo yaqaano TRH amase thyrotropin releasing hormone. Haddaba haddii aynu markaa aynu fiirino, marka hore hypothalamuska amar wuxuu ku bixinayaa in pituitary glandkii la cariyo. Pituitary glandkiina wuxuu sii carinayaa maxay? Thyroidkii, oo wuxuu sii deynayaa TSH-kii. Xaaladana waa maxay? Waa xaalad sidaas ku xidhan. Hadday noqoto hypothalamus, pituitary gland iyo thyroid gland, saddexdaas waa maxay? Waa saddex aan marnaba kala maarmayn. Thyroidku pituitary gland la-aantiis shaqeyn maayo, waa master glandkii. Pituitary glandkuna ma shaqeynaya hypothalamuskii, oo waa kan shaqada u diraya ama se amrayaba. Haddaba hypothyroidismka ama xaaladan waxaynu sidoo kale odhan karnaa waa maxay? Waa underactive thyroid. Oo waa maxay? Waa markaa thyroid glandku uusan soo saarayn hormoon ku filan markii jirku uu u baahnaa. Hypothyroidismku waa waxa weeyaan waa thyroidkii oo aan soo saarayn hormoon jirka ku filan. Xaaladaasaa marka waxaa la yihahdaa underactive thyroid ayaa la yihahdaa.
Inta badan hyperthyroidismku ma sameeyo wax calaamada marka uu qofku ku jiro early stageska ama xaaladaha koowaad marka uu ku jiro, laakiin waqti marka uu jiro, haddii hyperthyroidismkan lagaa daaweyn waayo, wuxuu kugu keeni karayaa xaalado caafimaad, sida jidhkaagii inuu ku keeno cholesterolkii amase uu kugu badiyo oo kale, ama qofku uu cholesterol uu yeesho. Sidoo kale wuxuu keeni karayaa xanuunadii wadnaha ku dhacay, heart problemska ayuu keeni karaya, waa haddii qofka laga daaweyn waayo. Thyroid hormonekani inta badan shaqooyin muhiim uu jidhka u hayaa, hadday tahay habka neefsashada, haddii ay tahay murqaha awoodooda, haddii ay tahay caadadii iyo dhiiggii dumarka ay helayeen, haddii ay body temperatureki, heerkulka jidhka ay tahay, iyo hadday tahay qeybo kamid a markaa nervous systemki oo peripheral nervous systemki ay kamid tahay, iyo inuu levelada cholesterolka uu level ka dhigo. Inta badanna xanuunkani waxa uu ku badan yahay dadku markay da-doodu 60 sano gaadho, laakiin adigoo ka yar wuu kugu dhici karayaa. Waxaa kaloo ku dhici karaa adoo da-da dhexdhexaadka ku jirana wuu kugu dhici karaa, xilli kasta wuu kugu dhici karaa, laakiin wuxuu u badan yahay xilliga da-da qofku 60 sano ay kor uu kor u dhaafo. Waxaa jirta haddaba xaalad kale oo la yihahdo cretinism. Xaaladan inta badan waxay si daran u hagaasisaa maskaxda iyo koritaanka jidh ahaaneed ee ciyaalka markay infantska yihiin, markay 1 sano iyo wixii ka yar. Xaaladaas inta badan waxaa loo sababeeyaa in laga daaweyn waayey xaalad congenital oo ilmuhu uu ku dhasho, waxaana loo yaqaanaa congenital hypothyroidism. Taas waa maxay? Waa cretinism, oo waxay ku keentaa xaaladaasi ilmuhu markuu ka yaryahay sanad iyo wixii ka yar. Waxaa jirta xaalad kale oo ku dhacda dadku markay da-doodu 10 ilaa 19 sano ay jiraan, oo iyaduna xaaladaasi uu qanjirhkani uu jiro laakiin aan la ogeyn oo shaqadiisu ay yar tahay. Waxayna ku keeni kartaa qofkii inuu ka gaabto dadkii uu la da-da ahaa, xaggii mental retardation uu ku dhaco, xaggii fahamkii iyo inuu wax qabsado iyo maskaxdiina ay ka yaraato. Dadka waaweyn isagoo inta badan calaamadahaas waa reversible, oo haddii ay ku yimaadaan waa laga daaweyn karaya. Haddaba calaamado nooceeya ayaa lagu gartaa xanuunkan? Inta badan qofkii waa qof daal dareemaya, waa qof qabowgu uu dhibayo, calool istaag fara badan buu leeyahay, jirkii qallayl ayaa ka jira, cidiyihii oo kale ayaa googo-aya. Waxa uu sameynayaa weight gain, oo sababta uu weight gain u sameynaya wax kale maaha. Waxaa la yihahdaa, Soomaalida waxay yihahdaan, qofkaas waxba ma cuneen, candhuuftii baa loo macaaniyey, oo waa xaaladan. Waa maxay weight gainka? Marka qofkii waa maxay? Hormoonkii shaqo fara badan ma soo saarayo, lamana burburinayo. Qofkii wax yar buu cunaya, wixii lama burburinayo, marka metabolismkii ma shaqeynayo, si fiican uma shaqeynayo. Kabacdina qofkii miisaan baa u kordhaya. Qofki wuxuu yeelanayaa puffy face wax la yihahdo, oo ah wejigii oo kale in markaa qofkii say biyo kaga jiraan oo kale inuu yani uu yeesho dabac uu ka muuqdo oo kale, codkiisii oo kale qofka isbedelaya, timihiisii iyo jirhkiiba isbedelaya, murqihii oo kale waxaa ku imaanaya inay murqihii weak ay noqdaan, ama murqo xanuun uu yeesho, ama se ay barar ay ku yimaadaan, ama culays uu ka dareemo oo kale. Dumarkii oo kale waxaa laga yaabaa caadada xilligay helayaan, caadaday heli jireen oo kale, caada xad dhaaf inay ku timaado oo weliba isbedel fara badan ku keenta, timihii oo kale inay khafiifaan, wadna garaaca inuu hooseeyo, xaalad loo yaqaano bradycardia, qofkii depression inuu yeesho. Depressionka laftigiisu markaan kasoo hadlay waxaan sheegnay in qofkani depression kale ay ku sababi karto xaaladda loo yaqaano hypothyroidismka amase hyperthyroidismka. Sidoo kale xaggii maskaxda problem baa qofkii ka haysanaya, oo inuu xasuusto oo kale ama uu hawl qabsado oo kale ilowgiisaa fara badanaya. Ciyaalka oo kale markaynu fiirino, calaamadaha ku imaanaya waxaa kamid ah infantiga markuu yahay, wixii sanad ka yar, ilmihii yaraa inuusan naaskii jaqayn oo kale, koritaankiisi inuu yaryahay, miisaankiisi inuusan korayn, jirhkiisii oo kale sidii jaundicekii oo kale inay ka muuqdaan, calool istaag inuu ilmahaasi uu leeyahay, murqohiisu inuusan istaagi karin ama uu murqihiisu dabacsan yihiin oo kale, skinkiisu kale inuu qallayl yahay, codkiisu xuuq xuuq fara badan inay ku jirto markuu ooyayo, carabkiisu inuu weyn yahay oo kale, inay si yar u bararaan meeshan xudunta oo kale, xaalad loo yaqaano umbilical hernia oo kale, sidii bogdilaac oo kale inuu yeesho oo xaggan xudunta u dhow oo kale inuu ku yeesho. Intaas waa calaamadaha lagu garanayo marka qofkani uu yahay infant ama uu ka yaryahay sanad uu ka yaryahay. Teenska ama dadka da-doodu 10 sano ilaa 19 sano, ilaa ciyaalka yaryar oo kale, wixii 5 sano ka weyn ama sanad ka weyn oo kale, waxaynu odhan karnaa in koritaankii uu ka yaryahay da-diisa oo kale, ilkihii xilliga usoo baxayeen oo kale ay ka daahaan oo kale, Xilligii qaangaadhka oo kale, oo calaamadihii qofkii qaangaadhka lagu arkayey, inay murqihii isbedelaan, miskihii isbedelaan, yacni codkii raggu isbedelaan, gabadh hadduu ahaa inay yacni kasoo baxaan calaamadihii qaangaadhka oo kale ayaa ku yaraanaysa. Maskaxdiisa oo kale waxaa laga yaaba qofkaasi inay yar tahay. Haddaba xanuunkan maxaa cause gareeya? Xanuunkan waxyaalo fara badan ayaa cause gareeya, waxaana ugu waaweyn xaalad loo yaqaano autoimmune disease qofkan jirkiisa ku imaaneysa, oo xaaladaas inta badan waxay sababtaa hypothyroidismka ayay sababtaa, waana autoimmune disease, waana xanuun loo yaqaano Hashimoto thyroiditis ayaa la yihahdaa. Inta badanna waxay ku dhacdaa marka immune systemkaagii ayaa sameynaya difaac jireed, kaasoo weerar ku imaanaya xaaladaadii caafimaad. Mararka qaarna processkaas ayaa thyroid glandkii ama qanjirkii thyroidka saameynaya awooddii uu ku sameyn lahaa hormoono uu kusoo saari lahaa. Sidoo kale in uu kugu yaraato iodine. Iodinku jirku ma soo saaro, laakiin waxaa laga helaa cunada aynu cunno ayaa laga helaa, waana runtii maadaama muhiim jirkaaga u ah. Marka not enough iodine marka ay jirto, xaaladan way kugu imaan kartaa oo way kugu cause garayn kartaa hypothyroidismku. Wuxuuna soo daayaa qanjirkan hormoonkaas iodineka, taasaana keenaysa marka ay yaraato iodineka, ay jirka ku yaraato, la yidhaahdo jirkii hala keeno iodine, hala keeno, oo pituitary glandka uu sii daayo TSH kii, oo la yidhaahdo waxaan u baahan nahay dalab ay markaa ay dalbadaan oo yidhaahdaan waxaa nagu yar hormoonadii T3 iyo T4 kii. Pituitary glandkii TSH kii buu amraya, wuxuu odhanaya hala keeno, mana soo saari karto. Xaaladaas waxaa laga yaabaa inay barar ku keento. Bararkaas waxaa loo yaqaanaa goiter ayaa la yidhaahdaa, oo marka ay iodine la dalbado oo T3 iyo T4 kii waxaa la odhanayaa soo daaya, ma soo saari karayaan. Xaaladaas barar bay keenaysaa. Bararkaas waxaa loo yaqaanaa goiter ayaa la yidhahdaa, ama sawir ahaan waa waxa kuu muuqda ama shaashada kaaga muuqda. Waxaa kaloo ku imaan karaya ama cause garayn karaya in qaliin horey lagaaga sameeyey qanjirkan, ama se radiation therapy in lagu sameeyo, oo inta badan waxaa radiation therapyga loo isticmaalaa in lagu daaweeyo kansarada, taasoo keenaysa qofkii inuu markaa uu yeesho hypothyroidismka. Sidoo kale waxaa keeni karaya thyroiditis xaalad la yidhaahdo, waana xaalad dhacda marka qanjirkani uu inflammation ama caabuq uu yeesho ama infection uu yeesho, taasoo inta badan iyaduna autoimmune disorder ah, oo xaalad jirkaagi uu dib isu weeraraya ah, taasoo xaalad caafimaad oo inta badan saameysa thyroidka, ama waa mid carin karta in la sii daayo kaydkii hormoonaad ee thyroidka, taasaana sababaysa in thyroid activity ama xaaladan hypothyroidismku ay timaado ama ay ka dhigto underactive ay ka dhigto. Sidoo kale waxaa sababi karaya daawooyinka, oo waxaa la yihahdaa daawooyin fara badan uu qofka qaato ayaa keeni karta hypothyroidismka ama xaaladan uu hormoonada ay hooseeyaan. Waxaana kamid ah sida daawooyinka lagu daaweeyo maskaxda ama depressionka oo loo yaqaano lithiumka loo yaqaano, taasaana keenaysa markaa in daawo ahaan ay sababi karto. Sidoo kale waxaa keeni karayaa xaalado qofku uu ku dhasho, ama waxaa la yihahdaa problem present at birth, xaalado qofku uu ku dhalan karaya sababi karaya. Waxaa kaloo sababi karaya qanjirkan master glandka loo yaqaano ee pituitary glandku inuu xanuun ku yimaado, taasoo keeni karta in hypothyroidism qofku uu yeesho marka uu soo saari waayo hormoonkii TSH uu soo saari waayo. Laakiin cumuuman waa maxay? In pituitary disorder uu jiro, oo xaaladaas xanuun ku imaanaya qanjirkan master glandka ayaa iyaduna keeni karta. Hooyada uur kale oo ay xaaladan iyaduna ay ku imaan karto. Haddaba xanuunkan maxaa lagu diagnose gareeyaa? Inta badan calaamadaha ayaa lagu weydiinayaa, sida calaamadii jirkaaga qallayl inuu leeyahay, ama se caloosha ay istaagsan tahay, ama miisaankaagii uu kordhay, ama se ay jirto daal fara badan ay jirto oo kale. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in markaa dhakhtarku uu kuu diro bal TSH kaagii in la fiiriyo, waana ta ugu faraha badan ee lagu baadho marka ay noqoto dhiigga in laga baadho inuu markaa uu drobin uu sameeyey. Oo waxaa la yihahdaa haddii uu jirto sarreynta TSH ku ama sidoo kale ay hooseyso low level of thyroxine haddii ay jirto, waa midkii u sheegayso qofkaasi in uu jirto hypothyroidism. Haddii markaa ay kor u kacdo heerka TSH ku, hoosna ay u dhacdo heerka T4-ka ama thyroxinku, waa mid kuu sheegaysa in ay jirto xaaladaas hyperthyroidism inay jirto. Haddaba xaalad xanuunkan yaa khatar ugu jira? Xanuunkan waxaa la yihahdaa dumarka ayaa kaga badan ragga. Sidoo kale qof familkiisu uu lahaay oo kale ayaa isaguna yeelan karaya.
Qof qabay xanuunadan autoimmune disease sida type 1-ka oo kale amase celiac diseaseka cudurrada la yidhaahdo. Sidoo kale qofkan horey looga daaweeyey noociisa kale ee hyperthyroidismka oo aynu casharkan casharka ku xiga aynu ku baran doono. Qofkan in radiation therapy lagu daaweeyey oo weliba cunaha iyo lagaga daaweeyey xabadka oo kale ayaa iyaduna keeni karta. In qalliin hore qofkan uu soo maray oo thyroidka ayaa iyaduna keeni karta. Maxaa dhibaataa uu keeni karaa? Wuxuu keeni karayaa goiter qofku inuu yeesho, oo waxaynu soo sheegnay in jirku uu dalbanayo, weliba pituitary glandka uu dalbanayo in lasoo daayo hormoonadii, hormoonadaasna aan lasoo dayn karin. Kabacdina shaqada faraha badan uu qaadayo ay keenayso barar fara badan, bararkaasina uu kugu sameynayo goiter uu kugu sameynayo. Sidoo kale wuxuu keeni karayaan heart problemskiisa soo sheegnay iyo xanuunadii wadnaha ku dhacayay. Waxaanu kaloo soo sheegnay inuu keeni karayo peripheral neuropathy. Hyperthyroidismku haddii lagaa daaweyn waayo waqti dheer, wuxuu dhaawaci karayaa neerfayaashaadii ayuu dhaawaci karayaa. Peripheral nerve systemkuna wax kale maaha, waa kuwa informationka ka qaada maskaxda iyo xangulaha, geeya qeybaha kale ee jirka. Marka xaaladaasi haddii ay peripheral neuropathy ay jirto, waxaa laga yaabaa inay qofku uu dareemo xanuun ama kabuubyo uu ka dareemo gacmihii iyo lugihii uu ka dareemo. Waxay kaloo complicationada laga dhexli karayaa inta badan qofka markuu hyperthyroidism ay jirto, waxaa la yihahdaa xitaa infertility ayaa imaan karta, oo waxaa yaraanaya hormoonkan levelkiisu. Marka ay yaraato, ugxantii iyo ayay keenaysaa inay limit garayso ama ay xadido, kabacdina qofkii madhaliisnimay ku keeni kartaa. Iyadoo laftigeedu mararka qaar waxaa sababi karaya hyperthyroidismka xaalad autoimmune disorder ah saynu soo sheegnay, taas oo dhibaateyn karta dhalmadii. Waxay kaloo keeni kartaa birth defects, ama qofkii inuu xanuunadii uu ku dhasho oo kale ayaa iyaduna complication ah, ama uu ku dhalo oo kale. Sidoo kale waxay keeni kartaa ama laga dhexli karayaa myxedema coma wax la yihahdo. Xaaladan waa xaalad inta badan rare ah, waxayna dhacdaa marka qanjirkan shaqadiisu aan markaan qanjirkan qofka aan laga daaweyn waqti dheer. Myxedema comadu waa mid iyaduna carin karta sidii sedativeski, ama qofku inuu hurdo fara badan yeesho, ama infection uu yimaado, ama stress jidhka uu ku furmo. Xaaladahan inta badan wuxuu qofku uu yeelanayaa cold intolerance, inuusan qabowgii u adkaysan, ama dawakhaad fara badan uu yeesho, ama tamar la-aani ay jirto, ama qofkii uu suuxaba. Xaaladaas ayaa waxaa la yihahdaa myxedema coma ayaa la yihahdaa, waana xaalad inta badan u baahan xaalad emergency medical treatment, in si degdeg qofka wax looga qabto. Xanuunkan sidee loo daaweeyaa? Xanuunkan inta badan waxaa lagu daaweeyaa thyroid replacement therapy waxa la yihahdo, taas oo ka caawinaysa in qofkan laga daaweeyo xaaladan laga daaweeyo. Daawooyinka haddii aynu fiirino, waxaa ka mid ah levothyroxine ama Synthroid tablet oo labaduba ay isku mid yihiin, amase qofkii inuu qaato iodized salt, inuu markaa uu cuno, inuu cuno cunooyinka proteinku ku badan yahay, khaas ahaan kalluunka iyo digaaga. Inta badan xanuunka waxaa la yihahdaa dadka aan joogin meelaha badaha ama proteinku uu ku yaryahay ayaa xaaladan hyperthyroidismka yeesha. Insha Allah caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka fahanteen nooc ka mid a noocyada ku dhaca xanuunka thyroidka. Insha Allah casharkan casharka ku xiga waxaynu ku fiirin doonaa qeybta kale ee hyperthyroidismka. Hadda waxaynu qaadanay hypo, qeybtii uu hormoonkan la waayayay ama uu yaraanayay, qeybta uu badan yahay ama uu ku badan yahay hormoonadan T3 iyo T4-ka. Marka insha Allah casharkan casharka ku xiga ayaan soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bulshaweynta ku xidhan kanalkayga, inta nala joogtay, subscribe-ka noo saartay, way mahadsan yihiin. Inta daawatay sidoo kale. Inta nagu cusub, waxaan kaa rajeynayaa subscribe saartid, noo like garaysid, videogan gaadhsiisid walaalo fara badan oo xanuunkan leyl daran ama xaaladan leh amase ku jira xilligii waxbarashada ku jira oo raba inay ka faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.